Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Ku soo dhawow Hormuud Production.
Abti, Ilaahay baa horta dee mahadlay subxaana wa tacaala. Galabta reer Dhuux halkan waa ku badbadan yahay. Mustafa dee inoo yimi oo dee inagu soo biiro, inaga maqnaayo. Hooyadii baa dee ina casuunto, inoo afuro samaysayoo inaynu kulankan isugu nimaadno iyadaa qalqaalisay, waana laga mahad celinayaa, way ku mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tahay dee nin iyo naagti colla maaha, nabadna maaho. Islaanta dee inkastoo xurgufina yar dhex martay yaa haddana waa qof wanaagsan. Waa qof wanaagsan, wallaahi waa qof wanaagsan. Aabe, soo dhawow. Aad baan adiyo hooyadaa baan idiin soo dhaweynayaa iyo walaasha seediga. Aad baan ugu faraxsanahay runtii kulankan galabta. Dee hooya ina afursiisay inaynu halkan isku nimaadno aynu ku kulannana waajib bay ahayd. Dalkaagi baad timi, dadkaagi baad u timi, hooyadaa baad u timi, ehelkaagi baad u timi. Dee soo dhowo aabe, soo dhow. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad baan ku faraxsanahay inaanu kulanno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inanta markii aan soo celinayay islaantu way iga hor timi, way ku adkayd: war inanta dalka iga geyn, war dalka naa meesha meel la isku cunaa, meeshu waa dhulkeennii. Maantana waa tan la inankii baad keentay, ma garanaysaa? Dee waxa la deera waa dalmadayso, qof meesha uu dhashay kama maarmo. Mustafana maanta dee waa ninkaa weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ninka intaa leeg. Maalin loo baahan yahayna, maalin loo baahan yahayna, maalin loo baahan yahayna wuu yimi, maalin loo baahan yahayna wallahi wuu yimi.
Mustafe, wallaahi hooyo, aad baad waddanka xaggaa uga soo weynaatay oo uga soo qurux badnaatay. Aad baad inankayga curad baatay, wallaahi bilaahi. In dooran idinka soo xoogaa baan idinka soo maqnaa, aan xisaa usii badnayn.
Aad buu u koray, Aad buu u koray,
laakiin haddeer aad baad igu kortay. Intii yarayd baad yaa kortay, dadka ma korriinkoodu wacanya baad tay, waayo dee hooyo sanadkaagu maba sii badna, waxaan 19 jir intan leeg ilaa baan ku dhartay inaanu jirinba. Yaa alxamdulilah, in doorana waan idinka soo yaro maqnaa, aan sidaa usii badnayn, haddana waqtigii intii yareed ba isbedelay. Yaa marka alxamdulilah, dhuuxna aad baad laftigiisa war dhuux dee aad baan kaaga mahadnaqayaa inaan kaa soo celinta aad inoo soo celisay ilmaheennii Aad magaa waddankeennii inoo keentay oo aad weliba inoo keentay waqti dee climateku aad u qurux badan yahay.
Waa waajib, waa waajib. Waa waajib, ah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hooyo macaan.
Waxaan doonayay xafiiskana laygu soo tilmaamay dhul inaan iibsadaan doonayay, markaa saasaan idinku imi.
Okay walaal qaali, kusoo dhawow Farduus Real Estate. Waanaad naga heli doontaa waxaad u baahan tahay. Managerkana waa inoo imanayaa insha Allah, halkan waad noo sii fadhiisan doontaa. Soo dhawow walaal.
Ay, waan dhow insha Allah.
Sida ugu dhaqsaha badan buu insha Allah inoo imanaya hadda.
Hay, waan sugayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma joogaa managerka xafiisku?
Managerka iminkuu soo socdaa, in yar noo dulqaadanayo risku laalo.
Waan degdegsanaayo, waxaan islahaa waxaan doonaya inaan tagee.
Sax, may haddan la hadlay, uu soo socdaa, in yar buu soo jiraa.
Marka waan u yar halkan.
In yar noo samir.
Hay, shukran.
Ay walaal. Asalaamu calaykum manager.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Manager, maanta waad habsaantay dee, dad badan baa kuu jooga.
Okay, yaa ii jooga?
Maxay ahayday nin Yuusuf la idhaahdood ballansanaydeen uu ku soo garaacood ka qaban weyday.
Dee Samteesha ma iga soo waco?
Ha, haddan u sheegaya Samteesha soo maa?
Samteesha iga soo wac, dheeka blue costa soo socda, waa soo socdaa, waa soo dhawaay.
Hay, iminkan u sheegaya.
Okay.
Yuusuf oo aniga managerkii la hadlay.
Haya.
Kadib wuxuu yidhi Samteesha iga soo wac.
Haye, iminkan kala hadlaya.
Haa, Samteesha kala hadalkaasaad ka heli kartaa.
Haye, Samtashaan imika kala hadlaya.
Haye.
Haye, waa mahadsanta.
Ayadan.
Wadaam dambe waa shan ka weyn, gabadh weyn bay noqotay, waa taa reerka yeelatay. Aabe, adigana iminkaa gabadh lagu dhisaya?
Ya.
Adigana iminkaa gabadh lagu dhisaya?
May, may.
Ya.
Sheekadaas lagama hadlo.
Ayadee.
Marka 30 jir marka la dhaafo laga shekeeyo.
Aniga anoo 20 dhaafin ayaa nin laygu daray. Adigana waa lagu daraya.
Gabadh baa tahay sooma? Gabadhkay ninka waa isku mid maaha.
Ma isku mid weeyaan. Sidee?
Intaad ku guursanaysaa 30-ka?
Aabe.
Ninka waa gabadh lagu fadhiisiyaa.
Iminka 19 jir baa tahay. Anigu markaan guursay 19 jir baan ahaa.
Sooma?
Haa.
Aniga waxaan doonaya inaan financial haysto, ma garanaysa? Financial ma garanaysa? Inaan lacagta marka 30 gaaro lacag badan baan haystaa, sooma? Dee markaas dee guri weyn baan iibsan.
Aabe, may aabe, da'da may da'da iyo lacagtu ma wada socdaan.
Waa nin la jeclo.
Da'da iyo lacagtu ma wada socdaan.
Waayo?
Ma garatay?
Ninku shaqaysanaya.
Ilaahay baa bixiya lacagta.
Ilaahay hee.
Ilaahay baa lacagta bixiya.
Ah, waa runtahay.
Da' kuma xidhna goodhe, iska guurso.
Markaan isku filaasha gaadho ee aan gabadhayda wax tari karo ayaan guursanayaa buu yidhi. Maxaa ula yaabay?
Hanti baa ka maqan. Hantira ka maqan waxaada u hayee.
Taa laftigeeda.
Waliyahay.
Mustafa.
Walaal.
Aabbahay baa geeli.
Walaal, war ma kuu sheegaa? Hooyada baa lacagtii meel ay geyso markay weyday.
Hooyadii baa taagsideed, muxuu ku falayaa? Muu shaqaystay isagu?
Kowdhe, dhul bay gelisay, dhul bay iminka gelisay iyo markaa iminka lagu guuriyey.
Ma
Gabadh doonkan weliba waxaan lahaa abti miyiga uga doon.
Ma waan guurinaya.
Dhegeyso, dhegeyso Mustafa. Listen, listen.
Wuu la qabsanayaa. Oo soota Umulkhayr maaf Soomaali bay taqaani.
Haye.
Anaa miheermiye markaa ii keentee.
Waar ina walaashay.
Qofka af Soomaali badan baa.
Walaashay dhasho, waa weligeed magaalo arag. Ina walaashay dhashay. Waa weligeed magaalo arag baa siinaya.
Wakaa.
Ya.
Siiyo hawl loo dhiso. Ninkan midda kale daan usaan moodayay maaha, anigu nin yar baan moodayay. Show up ninku shalay baa lay weydiinaya lagu lahaa. Waa ninkii yaraa imanayay. Day nin yar baan moodayay, dadku nin yar moodayay.
War waa libaax.
Waa libaax.
Waa libaax.
Waa libaax.
Waa libaax.
Waa libaax. Iminkana aggaa la soo waa libaax wey.
Korriinka.
Anigaba jaamacadan ka aabo jaamacadda soo dhamaysta, wuxuu dhahay kuma maqlayo.
Ya.
Ninka waa qasab baa ligu dhisay.
Dee gabadha iyo ninka, gabadha waxba ma samaynayso, soo maa? Xaggas guriga.
Laakiin haddana hooyo weyn ayay noqoto.
Waa
Not only me, iyo xitaa adiga in ciyaalkaaga sugaysaa.
Ya.
In adiga
Aniga waxba ma qabanayo aniga.
War ninka annaga wada hadlayna iska daaya. War innagaa sheekaysayna afur afur. Daaye daaye.
Bye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maanta waad iska soo habsaamay.
Ha manager, waad habsaantay, dad badan baa ku sugayay.
Ii soo daa Yuusuf.
Hay.
Waraaqihii ma diyaarisay?
Waraaqo waan diyaariyey.
Qoladii lacagta ma u dirtay?
Qolada lacagta nala diray.
Sax, good way.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Manager, maanta dhan waa ku sugayna, maxaa kugu dhacay?
Iga raalaho Yuusuf. Qolaal maanta dhan iska cadibnayno, dhul bay iga iibiyeen tagfi leh oo dukhaan lo oo cunsa yaacay baranbaran lo, markaasan maanta dhan ka buufinayo, waan is haysanay. Iga raallehow, iga raalle, waan ka raali gelinaya.
Insha Allah hawshii naga dhexaysay ka warran, iyada hawshii ma soo dhamaystay?
Wax kasta waan kuu diyaariyey.
Waaya.
Dhulkii waan kuu diyaariyey, faylkii markaan ku siinayaa. Lacagtii adigu ma shubtay?
Lacagtii haa, lacagti waan soo saaray.
Xageed ku shubtay markaa?
Dahabshiil.
Sax weeye, haddii sug.
Banka Dahabshiil.
Ha, lacagta muraayada loo xidhaa, haddii kale waxba siirooyaa khaldamaya. Wakaa oo dilaalkii baad ka tartay, alilinkaaga waa gacan adagtay ilaada oo dilaalkii ma iskaga Dilaalka hadaa lagugu leeyahay hadda.
Dilaal. Hawshaas dhib male, dilaalka waynu kala qaadan doonaa, wax dhib weyn masaakil male isagu.
Dilaalka inaad ku dartaa.
Lacagtii dhulka halkaas aniga banka kugu shubay.
Waad mahadsan tahay Xamdaay.
Ha manager.
Faylkiisii, faylkii.
Ha manager, waa kusii diyaariyey.
Soo faylkii maaha xaafadaha halkaa maslaha?
Waa isaga.
Okay Yuusuf, war nabada lagu siiyey. Dhulkan waa dhulkii ilaa Ingiriiska waa cashuuran yahay.
Waaya.
Kowdhe wakaa maad aragtaa, ilaa Ingiriiska u saxeexan yahay.
Warne adiga lahaa dhul tagfile baan laga iibiyey, ma laga yaabaa inaad dhulka adiga iibsanaysaana tagfi yeesho?
Maya, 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 war meesha Bulcuuda baa tagfi waxa laga warkaa, laakiin waa dhagaxaan weyn. Halkan waa sayax.
Anigu in badan baan horta dhulkaa raadinayay.
Haye.
Oo aan islahaa dhul musallimaho aan lagugu qabsan aad doonatid.
Haye.
Dee markaa.
Waryaa, dhulkan waa Ingiriis baan ku uri. John Wall baa saxeexay.
Oo waryaa, waxa weeyaan ba dhulkii lagu qoray teebka lagu qoray waraaqadiisa.
Waa teebkii.
Waa teebkii.
John Wall iyo nimaad garanay ayaa saxeexay kowdhi. Midda kale, dhulka halkan macmacaan leh kaaga xiga, halkan dhuxul leh, halkan hudheedh leh. Adigu haddaad doontid hudheel baga meesha ka furo. Mid walanta dhulku waa mid walanta, meel walba waa ka buuxa.
War shaqooyin badan baan aqaanaa, nin odaya baan ahay.
Shaqooyin badan ah.
Bal waxaan doonaya aan ka furay ee horta dhulkaas, dhulkii soo dhul adiga hubto maaha?
Ha ha, hadda ma macal fikradda kiibi baan islaa adigu qabata ho. Waad mahadsantahay, shaqo wanaagsan.
Adaa mudan.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ya walaal.
Maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay soo maaha damiinka saxiixiisii baa kuu hadhay.
Dee noo tayadina waan ku saxeexay.
Haye.
Looyarkaagiina sii mar.
Haye.
Ha kuu saxeexa, intaas baa kuu dhiman.
Waay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan ka helay horta sida runtu tahay, dhulkan markii aan tegay baan ka helayba.
Dee waa sax wey. Haye.
Dee maadaama mulkiyadiisi iyo sharcigiisii oo teeb ku qoran oo qadiimiya aad keentayna, dee way aad uga sii wanaagsan tahay.
Hadal ma le halkaas.
Hadal ma laha arrinkaas.
Kaaga soo noqon maayaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxba kaaga soo noqon maayaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Macluum kuu seesay meesha?
War wallahi waa asxaab fara kale oo fara badan oo dhul u baahan baan hayaa.
Waa seesay meesha.
Dee waan iyadana waan ku keenaya.
Igu soo xidh walaal.
Iyadana waan ku keenaya.
Igu soo xidh yaa adeer.
Haye.
Waa mahadsantihiin.
Haye, adeer.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, Cabdiqani.
Haye haye walaal, haye. Xamday, soo daa qofka xiga.
Abtiyo, abtiyo, horta Mustafa Ilaahay keen.
Ilaahay keen. Inoo nabad yimi. Maasha Allah.
Ninkana dee nin weyn hamoodine, laftiisuba intaas ka leegay. Ninka horta waa 19 jir.
Waa 19 jir, laakiin si
Waa qoodh Habeenkaa ninkaa dhalay nin baa dhalay.
ku ah. Waa fusrun.
Hawsha aan ugu yeedhayna waan ku aaminayaa.
Waa run.
Wallahi waan ku aaminayaa. Waan kaga gamaya. Caawa waan seexanayaa.
Haye.
Caawa mar haddii ninkii nabadii ugu yimid, caawa waan seexanayaa. Gawdhi, haddaba nidaam baynu dhigaynaa, qorshaynu dhigaynaa inankii yaraa hantideennii.
Horta abti mayna qorshaba intaan la dhigin, waxaan qorshaba loo dhigin ilaa qorshaba horta waxba ka horeeya. Inankii yaraa horta waa fida.
Si fiican.
Intuu fiday Ayuu raaqayo, cirkaas la maraya, faraa kala raacay.
wuu faaqeeyey.
Maanta aniga miyaad rumaysanaysaa in macal gaadhigan koolash ku tegi jiray laga dhigay?
Maada gaadhiga laga dhigay?
Haa.
Maadiga?
Isagaa loo dhiibay.
Ma gaadhigii?
Haa.
Markaad kula jirtay?
Haa, islaanta uu yimi, wuxuu yidhi keen.
Maxaa hadhayba?
Maxaa hadhay? Dee inuu maryaha igala baxo, inuu dharka igala baxo buu hadhay. Maanta hooyay ku baraysay markii iyay ku bartay, hooyay ku geysay.
Dee waxbay bartay, wax nin oo saa u eg oo wallaahi bilaa ciil baa iga qabtay.
Haye.
Ma garasha bahalaha oo xididaha Baa buq buq dhahay.
muruqyada.
Waxaa is lahaa ninkaas waxa yaa xalaaleeya, saa u xalaaleeya, aqas calay wax.
Haye haye.
Astaghfirullah.
Gebigiisaba saa ku dhexan.
Ha.
Horta hedhe.
Aan horgufa saa.
Horta ma aabo.
Saa.
Aabo. Dee ninkan horta aabti. Dee ninkan horta gurigu nagula jiraa.
Keebay nagula jiraa?
Isagu gurtug dee gurigu nagula jiraa.
Ha ha.
Ninkan aynu doon.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geed baa hadlo wuxuu gudu yahay. Imaad goyseen haddaan barkay kugu jirin. Ninka horta dee abti wuu nagu dhex jiraa.
Wuu iska dhex saareen.
Islaan horta haa aan iska dhex saarnay. Ilaa qabqab iyo qacqac looma baahne. Aabe adigana hooyo haysnicina. Iminkaa dee timid. Arrinta waynu dejinaynaa.
Dee guriga wuu dhex saaxanaya.
Waa runtii.
Maya.
Macallin wuu khuuriyaa.
Wuu ku qubaystaa xitaa.
Maskax baa la ciyaaraa. Qabqab iyo qacqac looma baahna. Waddanka dee sharcina uga jiraa, dowladuna way ka dhisan tahay. Ninkiina islaantii dee wuu qabaa, ogow aabe. Hantideenna ha qaato. Laakiin ninka waa nin nagu dhex jira. Haddaba maskaxdii ninkan aynu iskaga saari lahayn baa loo baahan yahay.
Xooggii ka warranabtay. Ilaa waa kaas.
Ma xoog
Wuxuu ku leeyahay maanta ugu horreyntuu ku bilaabo. War ninkani nin qosla maaha.
Ma horta xoogu.
Hee.
Mise wuu imanayaa. Aabe. Soo anigu kuma yidhi.
War wuxuu gebigiisuba wallaahi inaanu ninkan biyo ka banay. Biyo ka ban maayo.
Kale kuma yidhi. Inan kaa yar haddii uu noolaado oo uu laba dambe ismariyo, biyaha igama tiid.
Qodh iyo xer iyo
Laakiin dee ku yaaci mayna abtiye. Maskax baynu ciyaarnaa.
De maskax maaha.
Maskax baynu ciyaarnaa.
Haye.
Maskax baynu ciyaarnaa. Inanka iyo hooyadina dee inay durba isku dhacaan ma fiicna.
Waa run.
Hooyadaana dee inaa isnacdaan durba.
Haye.
Maskax baynu degaynaayo. Ninkan arrin baynu dejinaynaa. May fahantay?
Haye.
Ninkani intaad gurigaa joogto kaadi qoyan yaanu dhigin, kaadi qoyan.
Soma.
Kaadi qoyan yaanu dhigin.
Meel fog baan kaga imi. Hayaay magaalo diyaarado doon.
Wallahi billahi tlo qor. You are qor.
Wakaade.
Qor.
Tahriib waxba igama sii. Waa tahriib.
Waxaan kuuri. Hantideennii, guryaheennii, dhulkeennii, lacagaheennii, waa adiga arkay ninkii walaashaa qabay ee dadaa dhashay baabuurkii laga dhigay maanta. Wax inoo hadhay ma jiraan. Kowdhay ninkaa waxa ku
Maxay ku falaysaa? Maxay ku falaysaa ninkaas yar? Maxay ku falaysaa?
Waa hanti buu doonaya, miyuu rabaa iyada? Ma raba iyada dee. Hantidu buu doonaya.
Wakaade. Iska garanaya.
Wuu daraysanaya. Wuxuu daraysanaya.
Fucking shit.
War waa nalama arag, nalama arag.
Haqas عليك.
Meel baan u dhigaynaa aabe.
Soma.
Wallahi billahi tallahi ninkan waa
Abti u degdegi mayno. War ninkan waa la jiray.
Alle ninku waa War waxaan tamcay.
U degdegi mayni. Aabe. Taa kala goy, taa. Taa kala goy. Taa haddaadan kala goy.
Sidaad istiri ku dheh.
Ya.
Saad sud baad istiri.
Oo saas ma garanaysaa? Marka naqaska saas u dhaho.
Islaantu ma arkay.
Bakti. De islaanta wax miyaa arkaysaa? Saas miyaa arkaysaa?
Hooyadaan iska ilaali.
Ya.
Iska ilaali hooyadaan.
Wey wey.
Horta waxa le Abti hedhe.
Abti ninkan maxaad la qabanaysa? Abti marka horeba anigu ilaa markaan kulahaa waa inaan yar cadnaana waxaan moodayay. Dee ninkaan qoorkaa ma mooday.
Dee wuu igu raagay
Samcan.
Ya.
Ya.
Qoorka waxbaan ka tegay Toronto, de qooqi wii iga dhamaaday.
Qooq waa kaa dhamaaday. Qooq maaha. Ha qooqin. Macni qooq xiniyo.
You are strong.
Ah, strong, strong.
Strong.
Ah, iga batay, iga qooqi iga batay.
You manister.
Galibu jeedaa.
Haye.
Wareedhe. Abti. Waxa le waxar jiilaal. Ninka weydiinteeda Waxar jiilaal.
Kan hal cad baad dhashaa.
Awowgii halkaa taagan wey.
Allah, abti kan maalin baad dhashay.
Aabbahay arki lahayd.
Maalin cad baad dhashay.
Aabbahay haddaad arki lahayd. Waa aabbahay halkaa taagan. Waan biyo ismarin. Ilaa u naxariistay. Idhegeyso. Waxa le abti. Waxar jiilaal.
Ma noolin walaal dee.
Ya.
Inan yar baa nagu durduriye.
Wakaade.
Abtiyow. Waxaa la yidhi waxar jiilaal. Ninka weydiinteeda kugu dhibaa wadisteeda lagu dhibaa.
Waa run.
Waxar jiilaal. Ninka weydiinteeda kugu dhibaa wadisteeda lagu dhibaa. Arrintu qabqa iyo qacqac maaha. Maskax baynu degaynaa, ninkaasaynu u barabixin lahayn. Aynu ka shaqeynaa.
War takaawda. Anugu ma kugu yiri ubadkaaga baa kulaaleega waxaan ka bixiyaa lama tirsanaysid. Waa kaadi. Maantana anna caawaan gamaya.
Warkaas waa dhigan.
Waa dhin.
Shaqada soo Mustafood.
Adiga ii sheeg, aniga ila soo hadal.
Okay. Waa sax.
Wallahi billahi. Wasraacayna ina mari. Ina mari mari annaga israacayna.
Okay.
Ah, ma soo dhamaysatee? Yes. Ah, mari. Soo tukatay.
Soo baxay.
Hablo, afur wanaagsan.
Waad mahadsantahay, afur lamida.
Fiicantiin, khayr sama?
Yes, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah, joogkii ka waran?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waad ku mahadsantahay afurkan qiimaha badan aad noo samaysayna.
Aad bar aad kalo ah.
Thank you, thank you.
Naasma dumaashaduu sidan yahay.
Wallah.
Afur wuxuu noo sameeyey bari hay.
Asal.
Shalayna waa kiina dalxiiskayey.
Aad aad aad.
Anuu ku haystaa maanta.
Wallah.
Hadduun baad kaaga heshay kule.
Oh.
Xabiibti, laakiin de aniga waad ogtoo Yuusuf aan ku haystay, soo ma ogid? Laakiin dhib malada waan u eegayaa labada kay noqoto. Maadahay ha ku dul shixin, fahmaya saaxiibkeena, ha ku dheeraan. Oo muxuu aqoonaa waaye kugu iibsan naagu kugu iibsanaya hortay waa lasoo bartay nin lasoo baray ninka iyo Soomaali kugu iibsan.
Xaggan aan kula jeclayaa.
Okay, haye.
Hay saaxiib, saas isku.
Haye saaxiib, iska afur, afur wanaagsan.
Saaxiib Asma, halkan kasoo yaro noqonaya isii baasha lagu dulashay.
Hay soo noqo.
Asma, fiican tahay?
Alxamdulilah.
Wallahi adiga inaan fiican baa tahay iyo waan ka helay. Marka I have a gift, hadiyad, for you.
Oh, thank you, very, very nice. Umahadsantay 100%. Aad baad u mahadsantahay.
Jazakallah khair.
Kaaga mahad celinayaa giftigaaga quruxda badan, afurkaaga wanaagsan aad noo samaysay caawa aniga saaxiibaday, dalxiiska quruxda badnaayeed shalay hore noo kaxaysay. Aad baan kaaga mahad celinayaa 100%. Mahadsanid wax ka ballaadhan oo laisdhaha haddii jirto oon kugu idhan lahaa.
Mahadsanid.
Thank you.
I will call you, inshallah.
Yes, okay.
مع السلامة. مع السلامة.
Okay, wasla soo hadli doonaa.
Okay, bye.
Haye, isla soo hadli doonaa. Haa.
Saaxiib, muu tegay maaka?
Haa, wuu tegin haddeen. Hadiyadaas ii keen, waan ka qaadan kari waayo.
So cute.
Wallah. Waxaan idhaahdaba waan gara waayay.
Oo maxaad ku diidaysa markaa?
Oo de walaahi maan ka qaadan karaya anuu waxaan ku hadla waan gara, isagu maan qaadi kari, waxaan isiriin dee ku celin hadiyadaas ka qaado.
Seed u qaadi Saaxiib, seed u qaadi karayn? Hadiyadda kuu keenaya waxay kuu muujinaysaa inuu ku jecel yahay. Aniguna saaxiib waan kula jeclahay.
Waan ka wallaahi way igu adkeyd inaan ka qaato, laakiin haddana isagu maan qaadi kari, waan iska soo qaatay.
Oo maxaad inagu dhisanka naa, maxaad ugu celinaysaa? Inoo soo qaad.
Waa iga tag, anuu awoodda intaa laga indhaadkada intaa laga weli, wallaahi dirqi baan kaga qaatay.
Naa, waxaan kuu sheegaa, ninkani waa nin romantic ah baan kuudhi, wax kastana wuu inoo hayaaye. Waxaan kuudhi wax la fahanyaa.
Bal waan eegi doonaa. Anu wallaahi aad bay igu adag tartay inaan hadiyadiyo wax ka qalqaadee.
Haddun baad kaad rabtay saaxiib, adu meeluhu kusii dhigsanaan.
Wallaahi dhe. Ay xabiibti.
Inoo haya hadiyadana inuu furayna insha Allah. Yusuf moo dhamaysay?
Haa, waa dhamiya haray. Maraykana waa loo baahan yahay, waa dadkii loo baahnay. Soo daa, soo daa. Dhul bay doonaysaa mise anigay rabtaa talow? Soo daa.
Soo socdaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo fadhiiso.
Waan fadhiyaa, waan dhowey.
Walaala, ku soo dhawow Farduusi Real Estate.
Waan dhowey, waan dhowey walaal. Waxaan doonayay xafiiskana laysoo tilmaamay. Waxaa laygu ridaa dhul baad haysaan, maasha Allah ya.
Dhul.
Marka waxaan doonayaa dhul bannaan oo Maraykanka ciyaalkii baa qurbahaya, waxaasaan ka keenayaa.
Qurbaad ka keenaysaa?
Haa.
Oo halkan way ku yaacayaan, qaar baa ku yaacayaan oo ka
May, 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 halka waa la qabsanayaan oo hawadooda iyo maxay ahayd madarasadaha iyo qur-aanka iyo marka halkaa waxa qur-aanka lagu daro kolley way dhaamaan, qurbaha way dhaamayaan dee jawgiisay ahaayeen.
Haye, marka maxaad u baahnayd walaal?
Marka waxaan u baahnaa afar baloodh.
Afar baloodh?
Haa, oo meel waasaca ku yaala oo maxay ahayd ay ku ciyaari karayaan.
Oo isku xiga?
Oo isku xiga. Labana walaashay baa doonaysa, labana anaa doonaya.
Okay.
Oo iskuul iyo maxay ahayd meel wax laga soo qabsan karayo, meel u dhow u dhow baan rabaa iyo madrasad iyo Aad iyo aad.
Oo sariibada leh. Waan ku helaynaa walaal. Block baanu haynaa, blockgaasaanu ku kala jaraynaa afar haddaad doonaysid.
Laba iyo laba, aniga walaashina laba rabtaa, na laba rabaa, guri baan rabaa inaan uga dhiso insha Allah.
Walaashana laba rabtaa, Waanu idiin haynaa, haddii xataa hooyo doonayso waanu haynaa. Baloodha kale waanu haynaa. Diyaar baanu kula nahay. Mid madrasad u dhow oo sariibad leh oo masaajid leh oo kubadii leh waanu ku helaynaa.
Si fiican. Waa inta rababa intaasaba.
Marka walaal waxaanu siinaa waa kolle qiimaha waad soo ogaataan malaynayaa.
Ma ii sheegdee?
Calaa block 25,000 baanu siinaa calaa baloodh.
Cala baloodhka keliya ta 25.
Maadaama waad afar doonaysid adigu, 23 iska bixi insha Allahu tacaala.
Okay, marka goormaad soo tusaysaa dee dhulkiina arko? Waan soo diyaar weeyaan markaas.
Waxaan kusoo tusayaa galabta.
Insha Allah.
Ayaan intaan kusoo indhaha kaaga soo qaadaya. Xataa sariibadaan kusoo tusaya.
Haddii Ilaahay.
Waxaan anigu sheegayaa been ma waa almacnu dee macaamiishayda waxaan u sheegnaa waa waxaan hayno un.
Ma waa sida laygu soo tilmaamay meeshan.
Marka darawalka ayaan kusoo dirayaa galabta, galabtaynu tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaahay idhaa waayo waan isu raacaynaa, waan soo eegi doonaa. Markaasaan dee wixii aan kala qoranaa lacagtii waxaan Kuu shubaynaa.
Diyaar walaal, diyaar. Diyaar insha Allah, diyaar walaal, waa inoo galabta iyo xafiiska.
Hayo.
Xafiiskaan iska raacnaa insha Allah.
Hayo.
Kusoo dhowo mar labaad Farduus yar.
Si fiican. Dee laakiin waa halka lagaaga soo xiriirayo dee baan.
Okay. Ah walaal.
Okay, insha Allah kana kaala soo Hayo walaal.
Hayga la saaxiib. Yaa walaal. Ka keen carruurta Mareykanka.
May waan keenayaa, wadankan la rabaa inaan keeno.
La kaalay.
Jawiga u bedelo.
La kaalay.
Haye.
Macal carruurtan yaa walaal.
Haye haye.
Haye walaal, haye.
Waad mahadsanta walaal.
Haye.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Kusoo dhawow Galmudug Production.